Difaacyadii ay ka samaysteen ciidamadii muddo kordhinta ka soo horjeeday xaafadaha Siigaale iyo Barmuudo ayaa laga qaaday degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Sidaad u jeedaan, waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinka u xirnaa ciidamada mucaaradka, laakiinse heshiiska ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, gaar ahaan ciidamada, ayaa lagu qaaday difaacyadan. Waxaana kormeer halkan ku yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ra-iisul wasaaruhu kormeer ku yimid galabta goobihii difaacyada ay yaaleen si uu u indha-indheeyo, ciidamaduna magaalada Muqdisho uga baxaan 48 saacadood.
Waxaa farxad weynay ah maanta inaan imaado isgooskii Mirinaayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgooska Mirinaayo. Soomaan meeshaan taaganahay waa ka codkaasaan raba inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa farxad weynay ah maanta inaan imaado isgooskii Mirinaayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgooska Mirinaayo. Soomaan meeshaan taaganahay waa ka codkaasaan raba inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad waa mahadsantihiin.
Arrintaas ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka ku nool xaafadaha Siigaale iyo Barmuudo.
Marka hore waa ku dhibaneen xoogaa, dadka waddanka qalqal aan caadi ahayn ka dhacay. Marka alxamdulillah, Ilaah mahad iskale. Annaga haddaa gaadiidleyna hataa waa shaqaysan weynay, waddooyinka waa naga xirnaayeen, maaragtay, mashquul badanaa laamiyada ka jiray iyo cabsi. Marka alxamdulillah, hadda nabad ayaan ku seexanayna. Ilahay mahadiis, Ilahay mahad iskale. Ilaahay ummadda Soomaalida ku israac Ilahay ka dhig, insha Allah.
Waa ku faraxsannahay. Waxaan degannahay iskool Dhagaxtuur agtiisaan degannahay, ma fahanti? In waddooyinka oo macnaha noo furay, noo furtay, noo furay, waana ku faraxsannahay, ma fahanti? Marka haddaay qallaasada macnaha bilaawnaysa, waddooyinka naga xireen, anaga dhan macnaha xaafada waa ka wada qaxnay, waa ka wada baxnay dhinac, waxaan iska aadnay meel booshishka weedo lahay, ma fahanti? Alxamdulilah, hadda markii waddo oo macnaha qallaasada ay degtay, markaas kadib aan soo laabanay.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa jawi deganaan ah tan iyo markii waawaantu ay bilaabatay in laisku soo dhoweeyey dhinacyada khilaafka uu ka dhexeeyo, gaar ahaan ee ciidamada ka soo horjeeda muddo kordhinta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya guddi u saarta arrintaas. Arrintaas xalkeedana waxaa la sheegay in uu ku guulaystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintaas farxad weyn ka qaaday shacabka ku nool ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.